Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Barnaamijkan oo aan inta badan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda, falanqaynta siyaasadda. Daawadayaal, waxaan markaan idinkugu soo gudbin doonaa warar cusub ayaa kasoo kordhay geeridii Abshir Gaarane, Allaha u naxariistay, 24 sac kadib. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxay yihiin wararka sheegaya in baaris ay samaynayso hay-adda NISA, sidoo kalena lasoo xirxiray shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dhibaatadii loo geystay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu haynaa maxay yihiin muuqaalada la sheegay in baaris dib loogu samayn doono ee ay kaamirooyinka duubeen. Haddii waxaasoo dhan ay jiraan, se Abshir Gaarane, Allah u naxariistay, intii uu noolaa maxaa cadaaladan loogu raadin waayo, haddiiba dabcan wararka arrintaas ku saabsan ay jiraan? Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa hadalhaynta arrintaas ka dhalatay iyo waxaa la rabo in hadda baaristiisii dib loogu bilaabo. Qodobada kale ee aan daawadayaal barnaamijka idinkugu haynana waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo kala furtay ugu dambeyn. Waxaan ogeyn arrintii dabcan magacaabistii wasiir Fartaag, laakiin markan waxaa soo baxaya warar kale oo ku saabsan sidee ayaa loo wajihi doonaa doorashada waa dabcan Jubbaland la rabo inay ka dhacdo, iyadoo oo dad badan oo reer Jubbaland ah ay dabcan aad iyo aad u dhaliilsan yihiin Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Laakiin Axmed Madoobe doorashadii uu hadda dabcan waqtigeeda doorashada hadda dhamaatay tii kaga horreysay uu ahaa mid isaga issharaxay si qasab ah oo sandulyo u muuqatana ay dowladdu ku aqbashay, yacni doorasho markii hore dowladdu diidaneed, markii dambena ay aqbashay. Qodobadaasaan daawadayaal barnaamijka muhiimadiisa ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa, si xushmadu ku jirta idinkaga codsanayaa, muuqaalka inaad like inoo saartaan. Qof kasta oo daawanaya waxaa leeyahay like-taadu qiimo ayay inoo leedahay, inoo saar. Sidoo kale aragtidaada. Abshir Gaarana waa naqaanaa, waa fanaan dhalinyaro ah. Runtii anigu muddo badan oo saas u dheer isma aqoonin, laakiin waxaan isnaqaanay muddo kooban. Haddana waxaa dabcan ka dareemaysaa markii uu kuu sheekeeyo ama uu kula hadlo in tacaddi lagu sameeyey, weliba dhibkii ku dhacay, stresskii uu ka qaaday, uu qof kasta jecel yahay inuu uga sheekeeyo wixii ku dhacay. Haddaba innaga oo aanan ku dareen ahayn dadka dabcan markii uu geeriyooday kadib cadaaladda u raadinaya, yacni xilli hore ayay cadaaladdiisa ahayd in la helo. Waxaa soo baxay warar sheegaya in dabcan rag uu oday u yahay Mahad Salaad ay dabcan ka shaqaynayaan ninkan inuu cadaalad helo. Weliba wararka qaar waxay sheegayaan in taliya Mahad Salaad inta uusan xilka nabad sugidda ka degin ka hor uu kiiskiisa meel ku ogaaday oo uu shakhsiyaad dabcan guddi ah u magacaabay inay arrintan meel kusoo ogaadaan, laakiin uu Abshir ugu dambeyn waqtigiisii dhammaaday oo uu geeriyooday. Horta Abshir Ilaahay ha u naxariisto, cadaaladii adduunyada ku waayey maalinta aakhire ayuu heli doonaa, dadkii ku xadgudbayna maalinkaas ayay ishor imaan doonaan. Laakiin daawad, aragtidaada waxaan rabaa inaad sida fikirkaaga saliimka ah noogu reebto. Maxaa dadka Soomaaliyeed inta badan, madax iyo dadka shacabka ahba, aad loogu kacaa markuu qofka geeriyoodo oo hadalladiisii iyo waxyaabihiisii saamaynta badnaa loo soo qaataa markii uu dhinto, intii uu noolaana uusan waxba u ahayn oo uu tiishkaas ka qiimo badnaa? Yacni dad badanoo waxaan ognahay hadalay, hadda wiilkan dhalinyarada Abshir Gaarane maalin kasta warbaahintuu ka hadlayay, wuu qaylinayay, cadaalad ayaan rabaa ayuu lahaa. Qofna ma dhegaysanayn xilligaas, laakiin hadda waxaa leeyahay baaris ayaa loo bilaabaya. Maxay hadda muhiim u yeelatay? Yuusuf, soo dhawow. Waxaan ognahay xalay xiliyadan oo kale in geeri ama war naxdin leh uuna soo gaaray oo ahayd geerida walaalkeen Abshir Gaarane, Allaha u naxariistee. Warar cusub aa soo baxaya oo in la baarayo. Yuusufow, in xilligii uu noolaa aanan cadaaladda loo raadin, markii uu dhintay cadaalad loo raadiyay oo laleeyahay magdhow ayaa la siin rabay ama la siinayaa, maxay usoo kordhine? Maxayse cadaaladda Soomaaliya ka taraysaa arrintaas, in nin dhinta hadda cadaalad loo raadiyo isagoo intii uu noolaa dhan qaylinayay, haddana aan waxna loo helin cadaaladda?
Cabdullahi, aad baa mahadsan tahay. Allah u naxariistee Abshir Gaarane wuxuu ahaa nin dhallinyaraha oo in badan oo ka mid a dhallinyarada magaalada Muqdishona ay garanayaan. Waxaa ninkan lagu xasuustaa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xilligii dowladdii Farmaajo ay ku sheegtay in uu xiriir la lahaa Al-Shabaab, islamarkaana muddo u xirnaa, walow markii dambe baaritaan iyo waxyaaba lagu sameeyey kadib la ogaaday in uusan ninkani wax xiriir la lahayn kooxdaasi, islamarkaana laga been abuurtay. Muuqaal si qasaba looga dubay wakhtigaas ayaana la rumaysan yahay, Cabdullaahi, oo aniguna aan aaminsanahay inuu saameyn weyn ku yeeshay nolosha ninkaas dhalinyarada ah. Marka Ilaahay u naxariista walaalkan, hadda tii Allah ayaa u timid, laakiin waxaa lagu xasuusan doonaa muuqaalo naxdin leh oo baraha bulshada ku jira oo isagu ka tegay, kuwaas oo uu leeyahay marna ma cafin doono kuwii ka dambeeyey in la dulmiyo intii aan adduunka joogay. Wuxuu si gaara u cafiyey askartii xilligaas loo soo adeegsaday, laakiin wuxuu yidhi dadkii ka dambeeyey ee saraakiisha ahaa ama madaxda ahaa maalinta aakhira ayaan haystaa.
Axaddii shalay ayaa waxa uu ka mid ahaa koox dhalinyaro oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay halkaasi dalxiis ugu aadaan. Balcad waa magaalo yar oo caan ku ah ee beeraha oo uu ka baxo mooska iyo qaybaha kale ee khudradda, waxayna noqotay meel ay door bidaan inta badan dhalinyarada Muqdisho ee doonaya inay arkaan muuqaalo ka duwan kan caasimadda, kadib markii sanado ka hor la dhammaystiray waddada isku xirta iyada iyo caasimadda Muqdisho. Waqti kooban oo ilaa 30 daqiiqa ka yar ayayba ku qaadataa dadka hadda inay gaaraan Balcad marka laga tago magaalada Muqdisho, maadaama waddadaasi la dhisay. Waxaad og tahay in dhalinyarada qaybtood ee gaadiidka wata xitaa ay ku tartamaan xilliyada ay baabuurta wadaan oo ay waqti aad u yar ku tagaan meeshaas, oo 10 daqiiqa qaybtood ay ku qaadato inay Balcad iyo Muqdisho u kala socdaan. Marka dowladda Soomaaliya ma lahan shuruuc amni iyo shuruuc kale oo wadooyin oo lagu xadido gaadiidka iyo dadka isticmaalaya wadooyinkaasi, waana mid aan aaminsannahay inuu sababsaday walaalkeen Abshir oo gaarigii uu ku socday ay qadari ku dhacday oo shil uu ku dhacay.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Marka mana xadidna Soomaaliya guud ahaan, sidaad ogtahay, speedka ama xawaaraha gaadiidku ku socdaan, oo qof walba intii uu rabo ayuu ku socdaa, mana jirto police ama traffic la xisaabtama gaadiidka. Abshir, Allah u naxariisto, taariikhdiisa si gaara waxaan ugu xasuusanaynaa, halkanna aan ugu soo qaadanay in dad badan oo Soomaaliyeed ay aad uga naxeen runtii, oo baraha bulshada ay soo dhigayeen tacsidiisa iyo sida uu u baahnaa ninkan inuu cadaalad u helo. Laakiin waxaa xanuun kale waxaa weeye, Cabdulaahi, xilligan Abshir cadaalad uma baahnayn ee intii uu noolaa ayuu cadaalad naga rabay. Haddii uu dhintay, cadaalad teenna ka fiican ayuu ka heli doonaa xag Alle. Tii bini aadanka uu ka waayey ayaana iyada oo markaasi saxa uu ku heli doonaa aakhiro. Ninkani, dadka aan xasuusan, xilligii dowladdii Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in laga duubay video si qasaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo waqtigaasi videogaas uu ku sheegayay inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Laakiin markii dambe dowladdu arrintaasi ay beenowday oo lasoo fasaxayba ninkii oo la yiri wax dembiya ma lihid. Marka waxaasoo dhan, Cabdullaahi, waxay muujinayaan runtii jariibooyinka iyo dulmiga waddankeena ka socda. Maalin walbana dad bay ku dhacaan waxaasoo kale oo cid u hadasho aysan jirin. Abshir hadduu qof fanaan ahaa, hadduu qof caan ahaa, kuwa ka badan oo la dulmiyo Abshir ayaa maalin walba Soomaaliya gudaheeda ka jira.
Dabcan waa sida aad sheegtay, cadaaladii uu adduunyada ku waayey runtii meel cadaalad loo helo ama cadaalad laga raadiyey meesha ugu quruxda badan ayuu joogaa. Ilaahay jannadii firdowsana dabcan ha ka waraabiyo. Dabcan dadkii dhibaato u geystay maanta iyaga ayay hortaallaa oo walwal adduunyo iyo sidoo kale rafaad aakharaba uu u yaalaa. Halkaas ayaan uga gudbaynaa qodobkaas, daawadayaashana waa ay ka aragti dhiiban karaan. Yuusufow, warar cusub ayaa kasoo kordhaya. Dhowaan waxaa la rajeynayaa inay dhacdo doorashada hogaanka madaxtooyada ama madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyada oo arrintan la leeyahay waa meesha kaliya ee khilaafka dowladda iyo Axmed Madoobe uu ka bilaabanayo. Maxaa keeni kara in khilaaf dowladda mar kale ay wajahdo dhinaca Jubbalandna kaga imaanaya?
Cabdullah, sidaad ka warhayso, Jubbaland dhawaan waxaa la qorsheynaya inay ka dhacdo doorasho. Mar kale waxaa qorsheynaya inuu issharaxo Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha hadda xukunka haya. Haddii aanan khaldanayn, tiraka saddex jeer ayuu xukunka kusoo laabtay oo uu mid ka mid a doorasho saxa galay, labadii kalena badanaa cid la tartantay oo saxa ma jirin. Axmed Madoobe markan wuxuu khilaaf xoog la kala kulmaya Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in xubno kale oo maamulkaas kasoo jeeda hadda ay u dhiibto xukunka maamulka Jubbaland, oo madaxweynaha maamulkaasi ay ka dhigto qof ay iyadu wadato oo magaalada Muqdisho laga diri doono. Tani waxay kusoo aadaysaa iyadoo Fartaag hadda laga dhigay wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilkana uu maanta la wareegay isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha oo isna Puntland kasoo jeeda, Xildhibaan Cali Xoosh. Marka Axmed Madoobe aad buu uga xumaaday sida lasoo warinayay in Fartaag laga dhigo wasiirka amniga gudaha. Tanina waxay saameyn ku yeelan doontaa siyaasadda dowladda ee Gedo iyo Jubbaland guud ahaan, oo aad og tahay inuu ninkani saameyn ku leeyahay kana soo jeedo gaar ahaan gobolka Gedo oo laga soo doorto Farataag, oo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliyana uu ka yahay. Marka Jubbaland iyo dowladda federaalku aad bay usii kala fogaanayaan, laakiin Axmed Madoobe waxaa lasoo warinaya mar kale inuu doonayo, maadaama dastuurka maamulkiisa uusan hadda u ogolayn inuu mar kale issharaxo, in dastuurkii la furo maamulka oo lagu daro muddada xilhaynta qofka inaan la xakamayn karin, oo xildhibaanada baarlamaanku ay u codeeyaan in muddada qofka la dooran karo ama uu madaxweyne ahaan karo Aan la xadidin oo laska dhigo wax limid oo furan laga dhigo. Marka arrintaas hadda qorsheynaya. Sidoo kale wuxuu garba siyaasadeed oo muhiima ka helaya, sida la sheegayo, iyo dhaqaale Imaaraadka iyo Itoobiya, oo iyaguna dana shakhsiyadeed iyo dana gaara ka leh dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan, oo madaxweynaha Soomaaliya la aaminsan yahay inaysan isku wanaagsanayn.
Waxaan ognahay, Yuusufow, dowladdii madaxweyne Farmaajo inay aqbashay doorashada oo markii hore ay diidanayd, weliba waxyaabo badan oo ay dowladdaas uga hortegi kartay doorashada Axmed Madoobe ay samaysay, laakiin ay u suurtageli weysay. Hadda dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud maxaa la gudboon? Sidee ayayse suurtagal ku noqon kartaa inay iyadu doorashadii ka hortagto, islamarkaana ay diido in doorasho dhacdo ama ugu yaraan ay dabcan culaysiiso?
Cabdullahi, waxa ugu weyn oo hadda dowladda Soomaaliya ay samaysay ilaa hadda intaan ognahay waxaa weeye inay xadiday siyaasiyiintii maamulka oo xiriirkoodii soo dhoweysatay. Dowladdu waxay la saaxiibtay hadda, sidaan ogaanay, xubno badan oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo ay xiriir la samaysatay, kuwaasoo doonaysa inay halkaasi geyso. Waxaa kaloo shakiga weyn dhalinaya Farataag oo ah nin siyaasadda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland iyo Kismaayaba saameyn weyn ku leh in laga dhiga wasiir xilligan. Waxay ka turjumaysaa sida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay u kala dhinteen. Waxaadna ogtahay in muddo badan ay isdiidanaayeen Farataag iyo Axmed Madoobe oo siyaasad ahaan ay ku kala tageen. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa sida ay rabto dowladda Soomaaliya inay ugu diyaar garowdo siyaasadda maamulka Jubbaland. Waa runtaa, dowladdii hore ee Farmaajo waxay ku guuldaraysatay in ay aqoonsan weydo ama ay kasoo horjeesato doorashadii la doortay ama dib u doorashadii uu isku sameeyey Axmed Madoobe oo xilligaasi tartamay, xubno badan oo mucaaradana ay markaas kasoo horjeesteen. Waxaad ogeed xilligaasi inay isku dhaceen siyaasiyiin badan oo deegaankaas kasoo jeeda oo dowladda Soomaaliya qaybtood ay taageertay, oo xilligaasi ay ku jiraan xubno muhiima oo siyaasiyiina oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay lagu eedeynayeen xilligaasi inay ka caawinaysay inay doorasho qabsadaan oo halkaasi doorasho ay ka dhacdo. Doorashadiina dowladda Soomaaliya ay aqoonsi siisay, Axmed Madoobena ay aqoonsigii u diiday, laakiin ay socon waayeen maadaama meeshii Axmed Madoobe uu haysto. Markii dambe dowladdii waayada ku qasbanaatay inay 2 sano Axmed Madoobe siiso. 2 sano kadib iyagii baa doorasho galay, sidii bay isaga daba jiitantay. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayeen sida ay bahashu usii kala fogaatay. Marka dowladda Soomaaliya shaqooyin badan baa u yaalla runtii. Axmed Madoobe laftarkiisii shaqooyin badan baa u yaalla, oo arrintii dastuurku heshiis kula ahaa ayaama dhoweyd, oo waa isagii adogeyd, isaga iyo dowlad goboleedyada Puntland marka laga reebo waa iyagii ku taageersanaa arrintan. Laakiin hadda haddii ay rabaan iyaguna inay dib isu doortaan, sidee isku waafaqaysaa arrintii dastuurka ku saabsanayd in doorasho qof iyo codow waddanka ay ka dhacdo? Xasan Sheekh Maxamuudna ma doonayo sidan oo kale inay u dhacdo, oo qof iyo codna kama samayn karo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo meelaha lamidka oo xilalkooda ay dhammaadeen marka Puntland laga reebo, kama samayn karo doorasho qof iyo coda. Haddii tii teendhada la aadana dhibaatay ku tahay, oo hadduu yidhaahdo baarlamaanka inuu haydan doorto, isagii teendhada iyo Afisyoone inuu aaday noqonaysaa, oo haddii nimankan lagu soo doorto halkaas, isagiibaa xagga aadayo, isna Afisyoone ma raba inuu aado oo lagu soo doorto doorashadii xildhibaanada baarlamaanka. Marka siyaasaddii oo dhan baa madaxa iskula jirta. Marka waxaa muuqata joogitaankoodana inuu dhib ku hayo, qaabkii tegistoodana ay ku wareersan tahay Villa Soomaaliya.
Dabcan Yuusuf, waa sida aa sheegtay, oo weliba caqabada ugu weyn waxay dhici doontaa marka madaxweyne kasta waqtigiisa la gaaro, waana dabcan sababta madaxda maamul goboleedyada intooda badan ay u aamusan yihiin. Hadda markii doorashada Jubbaland la gaaro, waxaa dabcan muuqata in Axmed Madoobe uu si toosa u dhihi doono sida ay wax u socdaan iyo dastuurkii la ansixiyey midnama taageersanin oo waa kasoo horjeednaa. Dastuurkan wuxuu ahaa wixii dabcan go'aankii Puntland ay qabtay ayaan inaguna qabnaa. Qodobkaas dabcan daawadayaal halkaas ayaan uga gudbaynaa. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan daawadayaasha aynu jecelnahay oo isla soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegay dabcan dugsiyada tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Dhagabadan iyo sidoo kale Turki Som iyo Jenaraal Daa'uud. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saldhigyadaas ay dabcan ka ambabaxayaan ciidamo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo tababar heerkiisu aada u sarreeyo uu dabcan u aadaya dalka Turkiga, tababarana kusoo qaadan doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dabcan ciidamada u jeediyey khudbad isugu jirtay dardaaran, dhiirigelin, ayaa ku adkeeyey rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan oo ah dhamaystirka halganka kamiro dhalinta ah iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u sheegay in ciidanka dhammaan dabcan waajib qaran uu saaran yahay, loona baahan yahay inay wadankooda u dhintaan. Guud ahaan daawadayaasha aynu jecelnahay, barnaamijkeenii habeennimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu soconaya anigoo Cabdulla Daacad ayaa idinla socodsiinayay, saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire ayaana barnaamijka igala qayb galay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.